Aan u siino macluumaad sax ah iyo falanqeyn cilmiyeysan oo ku salaysan axdaafta ama waqaacida dhacaysa mar walbo. Marka ugu horeysa, intaynaan u gudagelin waxaa hadda ka dhacay Suuriya, waxaan doonaynaa bal maadigii ama wixii hore inaynu dadka dib u milicsiino. Nidaamkan hadda jira meel ayuu kasoo bilowday oo hadda baaba'ay oo shalay taariikhdiisu ay ku ekeed. Marka nidaamkani suu ku bilowday, awooddiisa xaggee bay ka helayeen?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Horta waddankan Suuriya waa waddan muhiima, wuxuuna muhiim u yahay dunida Islaamka, wuxuuna muhiim u yahay dunida Carabta, wuxuuna muhiim u yahay mandiqada uu ku yaalo oo ah meel muhiim ah. Marka Suuriya waxaa nidaamkan waxa uu kasoo dhashay xisbi la yidhaahdo Xisbiga Bacthiga Carabta ee Ishtiraakiga ah. Xisbiga Albacthi waxay ka dhigan tahay soo bixitaankii Carabtina waa la garanaya, waa Carabi, ishtiraakina waa nidaamkii maaragtay shuuciyadda ahaa. Marka xisbigani halkaasuu ka yimiday. Waxaa asaasay nin la oran jiray Michel Caflaq. Michel Caflaq waa wuxuu u dhashay maaragtay Sham, Suuriya, Libnaan, laakiin waa Masiixi weyaan, waa Christian weyaan.
Christian ha.
Wuxuu aaminsanaa waxa la dhahdo ummatun carabiyatun waaxidatun daatu risaalatin khaalida, hal ummada oo Caraba oo qura oo u saaxiiba risaalad waarta. Waqtigaas waxay ahayd 47-kii, 46-kii yaa la sameeyey xisbiga. Laakiin xisbigani wuxuu sameeyey afgembi uu ku qabsaday wadanka Suuriya 63-kii, 63-kii iyuu qabsaday.
Ku qabsaday.
Xaafid Al Asad oo Bashaarkan orday aabihii ahaa wuxuu ka ahaa dowladda wasiirka gaashaandhigga ayuu ka ahaa. Kadib 70-kii iyuu isagu sii afgembiyey kuwii afgembiga sameeyey. Saddex iyo maxaa jira toban, 63-kii markaa soo bilaabata, 7 sano kadib wuxuu sameeyey afgembi.
Afgembi kale.
Wuxuu u bixiyey dhaqdhaqaaqii sixitaanka, Xaraka Tasxiixiya ayuu u bixiyey. Odaygaa Xaafid Al Asad ayaa dowladdii afgembiga ku sameeyey. Waa goorma? Waa 70-kii wuxuu sameynaya afgembiga, 70-kii. Ninkaasi markaa istaraatiijiyad markaa laga soo shaqeeyey ilaa iyo sanado badan oo xataa reer galbeedku ay kala shaqeeyeen ayuu afgembigu ahaa. Maxaa afgembiga markaa keensanayay? Laba shay baa keensatay. Number one, waxaa jiray wadanka Suuriya xorriyad weyn. Xorriyadda weyn waxay keentay tartan in loo galo baarlamanka, la dhisana dowlad dadku ay wada leeyihiin. Waxaa guusha ku tartamayey dad saddex ah: Islaamiyiin, Doctor Mustafa Subaaci, sheekh la oran jiray oo kuliyadda shareecadda dhigi jiray, kutub badanna qoray, Makaanatu Sunna fi Shariica Alislaamiya iyo fi Siirati Nabawiya Duruus wa Cibar iyo qoray, iyaa markaa madax ka ahaa qoladaas. Qolada labaad waxay ahayn liberaaliyiin. Liberaaliyiintuna reer galbeedka ku taasursanaayeen, tartanka way aad bay u galayeen. Waxaa geli jiray shuuciyiin oo saddexdaa oo tartamaysa iyaa tartanka gelaysay. Xisbigan Bacsigii Carabigii wuxuu ahaa xisbi aqaliya ah oo dadku aynan aqbalin. Waxaa markaa wadanka Suuriya ka socday waxa la yidhaahdo horumar dhaqaale iyo horumar dhaqan iyo fidis ay fidayso saxwad islaamiya oo diini ah. Markaasi waxaa la yidhi, bahashan sidee loo joojin karaa? Waxaa la yidhi, Suuriya waa inaan keenno dad aqaliye ah oo xakumi kara, oon ku shaqaysan karno, noona shaqayn kara, iyo kuna shaqaysanaya. Waxaa la keenay markaa Xaafid Al Asad. Afgembigii buu sameeyey Xaafid Al Asad. Markuu afgembiga sameeyey, isla markiiba wuxuu baabiyey jawigii xorta ahaa. Hal xisbi dadku waa soo galan buuri, xisbi kale oo waddanka jiraya Ma jiraan.
ma jiraan.
Aqoon-yahankii culusaa ee waddanka uu lahaa oo dhan Wadankii way ka yaaceen. Intii yaaci weydana uu xidhay. Marka Xaafid Al Asad waxaa la xukumi jiray wadanka walaalkii oo la oran jiray Rifcat Al Asad, oo iminka iska dhigi jiray inuu mucaarad ku yahay Bashaar Al Asad, inanka uu adeerka u yahay, oo France tagay oo la baxsaday lacag lagu qadaray $1 bilyan, France la tagay.
Wadankii u dhacay.
Wadankii dhacay, Paris buu iska fadhiyaa. Ninkaas baa markaa la xukumayay. Ninkaas wuxuu ahaa yadka gacanta albaatisha dadka ku laayo. Waxaa jira wax dhacdo Xima, dad lagu laayaa jiray oo boqolaal ah bal aalaaf ah. Waxaa jiray dad lagu laayay Tadmur. So kitaab Ibnu Taymiya qoray ma maqalo, Caqiida Tadmuriya la dhahdo. Magaalada Tadmur la dhahdo waxaa xabsi weyn baa ku yaalay. Waxaa galay dad lagu qadaray 17,000 oo qof oo xabsiga ku jiray. 17,000-kii waxaa lagu yidhi waad baxaysaane baxa. Markay socdaan saxraaga ay wadanka magaalada ku socdaan bay diyaarada kaceen kulligooga.
Waa la baabi'iyey.
Waa la baabiyey. Dadka la dilay tiro ma lahayn. Xaafid Al Asad wadankii gacanta gacan adag buu ku qabtay. Waxaa wadanka ka jiri jiray waxa la saxwad cilmi ah. Suuriya waa wadanada ugu badan ee cilmiga diinigu heer sare gaadhay ahayd. Waxaa joogi jiray culummo salafiyiin oo waaweyn oo ka mid ahaa Albani. Waxaa joogi jiray culummo waaweyn oo ikhwaan ahaayo, Abu Qudda oo xagga xadiiska saaxiib ay ku yihiin Albani baa wada joogayay. Waxaa joogi jiray culummo tasawuf oo suufiyiin oo Buuti uu ka madax yahay. Saxwad cilmigana way ka soconaysay, madaaris iyo jaamicaad cilmiga ka soconayay. Wixii oo dhan waa la tandiimiyey. Waxaa la yidhi systemka u shaqeeya, ninkii u shaqeynin de waa inuu Isdhaabo baxsado.
Fasaxanta.
Waa kii dee Sacuudiga aaday Albani, Abu Quda Sacuudigu aaday, meesha waa laga kala yaacay cunaqabatayntaas. Marka nidaamka wuxuu kasoo bilaabmay. Markaa maxaa keenay? Waa su-aal kale, soo ma? Marka maxaa keenay markaa nidaamkan inay qabsadaan?
inay ahaa nidaamkaasi
Horta reer galbeed baa keenay. Joojinta horumarkii xorriyaadkee socday ayaa keentay, oo dadku ay u socdeen si nabada oo gobonimo ay u socdeen. Saddex, waxaa bilaabmay dagaalkii qaboobay ee dunida oo Maraykan iyo loo kala baratamayay Midowga Sovietig. Midowgii Sovietig baa la wareegay Suuriya oo gargaarka bixin jiray. Marka waxay noqotay xilfigaa bay gashay, gacan saar bay Sovietiga la yeelatay. Arrinta afraad ee keentayna wuxuu ahaa, dadku waxay aada uga hadlaan inay dowladdani iyo Israa'iil cadow isku hayeen, laakiin iminka markii la baadhay istraatiijiyan wax cadawaa kama dhexay, bal waxaa lagu tilmaamaa inay Suuriya ahayd kanzi istraatiijiya oo kayd istraatiijiya oo Israa'iil leedahay.
Oo Israa'iil leedahay.
Waxaa la helay meesha la yidhaahdo Golan in lacag inta la siiya ka tanaasuleen, dib dambena dagaal umay qaadin, ay Golan kusoo xoreynayaan. Markaasi waxaas oo dhan yaa maaragtay keentay in la ilaaliyo wadanka Suuriya oo meel muhiima ku yaallo istraatiiji oo haddaa su-aal iga weydiistaa ka jawaabi doono insha Allah.
Ya su-aasha ka soo baxaysa marka waxay tahay, xilliyadaasi marka taariikhda dib loo milicsado, xarbu October ama dagaalkii 67-dii Israa'iil iyo wadamada Carabta ay galeen lixda beri, Masar iyo Suuriya wadamadii ugu horreeyay ee waxay ahaayeen markii laga adkaaday markiiba isdhiibay oo Israa'iil inay la heshiiyaan isku dayay. Siba Masar ka horreysay, laakiin Suuriyana ma aragtay adaa sixi doonaa haddii wax ka qaldan yihiin. Marka reer galbeedka istiraatiijiyadda ay ka lahaayeen ma waxay ahayd in shucuubta Carabta ah ee soo kacaysa in laga soo saaro dowlado aan cadow ku ahayn Israa'iil iyo jiritaankeeda?
Horta waad ogtahoo markii Israa'iil la abuurayey waxay ahayd 1947-dii. Dalka Ingiriiskana abuuray waxa dhaa wacdi Balfour, ninka Balfour la oran jiray ayaa ballan qaaday yaboohay, kadibna ballantii ayuu oofiyey.
Balfour, yeah.
Markii dowladahan ku meersan Masar waqti Israa'iil ama Falastiin ku meersan waqtigaas, waxaa loo arkayay inay laga dhigo dowlado u adeega mashruucan la abuurayo. Masar markaa waxaa xukumayay boqortooyo, Suuriyana saasoo kale dowlad yaroo iska daciif ahayd oo markaa Faransiisku ka kacayo.
Urdunna boqortooyo uu sameeyey bay ahayd Ingiriisku. Urdun waxaa dhahdaa waa dowlad gacmaha lagu sameeyo oo xaqiiqi aan hayn, waa dowlad waxaa dhahdaa si accident ku imatay.
Iska macmal waay.
Waa iska macmal. Dowladahaas baa la yidhi waxaa la qabsanayaa Falastiin, Yahuud baa qabsanaysa. Maxaa la yeelaa? Shicibka Falastiin wuxuu bilaabay inuu dagaalamo, uu ka hortago. Waxay ka yidhaahdeen ha ka hortagina, dowladahan baa ka yidhi ka soo baxa, annagaa nagu celin doono, dagaalamayna. Dadkii ugu horreeyey qaxootinimada baxay dowladahan baa saaray. Waxa iminka ay kaga duwan tahay Gaza in laga bixi waayo.
Tii hore la xasuustaa.
Tii horaa la xasuustaa. Dadkii beri ma soo noqon. 1 milyan baa baxday. Dadkii baxay maanta waa 7 milyan tiradoodu, ila way dhaldhaleen.
Way tarmeen.
Tawaalud baa. 7 milyan weeyaan. Laakiin dadkii hadhayna gudaha malyan iyo bar ilaa 2 malyan baa joogta meesha Israa'iil loo yaqaana, Falastiintii horaa. Gaza iyo difadana 3.5 malyan baa joogta marka la isku celceliyo. Marka shacbiga Falastiin wuxuu ku dhow yahay 11 malyan. Markii maalintaa laga saarin 1 malyan la saaray, meeshana waxaa ku hadhay dhowr boqol oo kun baa ku hadhay. Saaritaanka waxaa ka shaqeeyay wadanada Carabta. Dagaalkii markay qaadeen haddaba ciidanka wadanka maxaa dhahdaa?
Masar?
Maya, Urdun.
Urdun.
Ayaa hogaaminaya nin Clob la dhahdo, Clob oo Ingiriisa, Ingiriiskii bixiyey.
Yaa la rabaa inuu la dagaalo?
In la dagaalamo.
Yaa Dhahaya.
Janaqaalku wuxuu ahaa Clob buu ahaa. Marka kuwan waxay soo direen ciidamo aan waxba ahayn. Nin waxaa jira mustashriq ah oo aqoon baaro weyn oo Yuhuudi ah oo Israa'iil u dhashay oo iminka ka soo baxay mashruucii sahyuuniyaddu ka cadhaysan oo Maraykanka jooga. Buug buu ka qoray. Wuxuu yidhi ciidamada dagaalamayey iyo ragga yimidee Israa'iil ka ishayey waxay kala xoog badnaayeen 10 jeer. Saabaa loo jebiyena. Maxaa laga baqay markaa? Inay yimaadaan shucuub Caraba oo xora oo ka dhasha Urdun iyo Suuriya iyo Masar. Afgembigii Jamaal Cabdinaasir ayaa sameeyey Maraykanka, iyaa qoray inuu Maraykanku sameeyey? Xasan Haykal. Maxamed Xasan Haykal muxuu ahaa? La talihii Cabdinaasir, waana wasiirkiisii hanuuninta ayuu ahaa, waana istaraatiijigiisii koobaad. Markii dambe wuxuu sheegay inuu Maraykanku ka dambeeyey afgembigii Cabdinaasir uu sameynayay oo safaaradda Maraykanka Ingiriisku ay la wadeen. Kanna iyo kaunbaa sameeyey sooyana. Urdun waa dowladda ra'iiska leeyihiin. Marka dowladahani waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan Israa'iil. Dagaalkii 67-dii dhacay dagaalkii ugu xumaa buu ahaa. Waxaa kala dhex fadhiday Israa'iil iyo Masar ciidamo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Cabdinaasir wuxuu ku yidhi kasar naga dhex baxa. Waa laga dhex baxay, isagaa dalbaday. Istaraatiijiyadda ma wato. Israa'iil waxay diyaarisay in ay Masar ka dhigto bilaa diyaarado, hagga hawada cirka ay ka xidho. Habeennimadii subax lasoo weerari doono dhammaantood waxay dhegaysanayeen hees ay u heesaysay islaantii Umu Kaltuum la oran jiray. Habeenkaa way raaxaysanayeen, way tumanayeen, khamraa la cabay, waa la faraxsanaa. Subaxii markay meesha ka dareereen waxay maqleen hal diyaarada oo Masar leedahay inayna badbaadin. 500 oo diyaaradood baa dhulka lagu sameeyey. Marka waxaa isweydiinaysaa istaraatiijiyadda naga dhex baxa iyo diyaaradahan bannaan ee loogu tagay cidlada cad ee mar qura tirtiray iyo ciidankan heesaha dhegeysanaya habeenkii iyo tumanayay, maxaa ka dhexeeya? Marka wadanadani waxaa la yidhaahdaa asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Markay dagaalada kale waa libaaxyo, laakiin marka waxaa jira shucuubta ay hayaan waa libaaxyo, marka dagaal la aadana waa baashi maaragtay goroyo.
Gorgorayo.
Soo waxaad garatay maa? Okay, dagaaladani waxa weeyaan dagaalkii 73-dii waa dagaalka quraate ee Israa'iil iyo reer galbeedku ay ogaan waayeen. Guushana waxaa keenay saddex arrimood. Number one, uu qariyey Saadaad dagaalkaas inuu dhacay, waa la qariyey. Labo, waxaa lagu galay Allahu akbar, arrinta labataa bay ahayd. Saddex, dagaalka waxaa la dhigay istaraatiijiyaddii lagaga adkaan karayay oo dhan.
Ciidanku waa ku galay ee Barlif dhaafay, khadkii Barlif waa kii la dhaafay. Israa'iil waa tii halis gashay. Maraykanka haddaad joojin weydiin dagaalka waanu baabi'inayno.
Maraykankaas soo fargeliyey.
Markaasoo fargeliya halkaasi markaa ku joogsatay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey haddana la arko in ciidamada Masaaridu ay jebin karaan Israa'iil. Waa dagaalka Yuhuudduna ay yidhaahdeen waktigii aan guusha aan samaynayna way dhammaatay, waxaa bilaabmay waktigii aan guuldarrada gelaynin haddeeto. Run ahaana see bay noqotay. Maalintaa kadib kamay adkaan qolo ay iska hor yimaadeen, Gaza iska hor yimaadeen, Xisbullah iska hor yimaadeen, meel ka Libnaan bay galeen. Guulo cadcad ay soo hooyaan ma jiraan, waxay galaan waxbay burburiyaan, laakiin guushii ay awal hoori jireen ma jirta. Gabagabada iyada iyaka laga adkaada. Ayaantaa macne u yeeshay dagaalkii. Waa maalinta la bilaabay in heshiis lala galo wadanada Carabta, la aqbashiyana markaa ninkan la dhahdo Saadaad, ee la bilaabay heshiiskii Camp David oo la ilaaway qadiyad la dhahdo Falastiin, oo la dhahdo waxaa la bilaabaya waxa la dhahdo ana Masar awalan, Masar baa horta iyo aniga iyo priority, Suuriya awalan, Falastiin awalan, nin kastaba tiisii waxaan baaray oo qadiyadii ka dhexaynaysa ummadda Islaamka iyo Qudus Iyo wixii laga gudbay.
isku xidhneed waa laga gudbay.
Marka saas baa iyo ila tahay aniga, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Runtii meelo badan baa taabatay. Qadiyadana de meelo badan bay iska xiran tahay. Haddii Ciraaq aan fiirino, haddii Iiraan aan fiirino, xilligaa wixii ka dhacayay meelo laakiin waxaan kusoo koobaynaa, ma aragtay, bal midda hadda taagan inaan focus ka saarno. Suuriya gaar ahaan ee hadda isbeddelka uu ka dhacay, waa waddan noocee ah, shacabkiisa iyo ma aragtay shucuubta ku nool ee kala duwan, dhaqaalihiisa siduu u egyahay, istaraatiijig ahaan wadanka ma aragtay siduu muhiim ugu yahay dowladaha caalamka, awoodda maanta isugu faanaysa Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka oo kale marka lagu daro. Bal waxaan doonayaa inaad daawadayaasha aad wax oga taabato ama oga ifiso meelahaasi.
Horta Suuriya Waa runta, jazaaka Allah kheer. Suuriya waxay ka mid tahay meel la dhahda Shaam. Shaamna laba meelood baan ka tusiyo juqraafiyo inay tahay qadiyad istaraatiiji oo qeyr caadi ah. Juqraafiyiintiinii hore Carabta, ninka la dhahda Yaquut Alxamawi, Ilahay u naxariistee, iyo nin la dhahdo Al Ustakri raximahullah, labaduba waxay ahaayeen juqraafiyiin. Waxay baadheen Shaam halkee ku taallaa adduunka, halkee ka taallaa. Waxaad arkaysaa culimmadeenna hore ee juqraafigu inay ahaayeen culimo istaraatiijiyiina. Yaquut Alcarab kitaabka dhawaq, ninkaasi wuxuu yidhi xuduudda Shaam haddaan ka sheekay dhahdo, waxay ka bilaamataa Furaat, webiga Furaat dhahdo, waxay ku dhammaataa buu yihi Cariish, Masar weeyaan, Saynaa Masar bay ku taallaa. Wuxuu yidhi ninkaasi dhinaca waa dhinaca dhararka taasi. Haddaan dhinaca ballaarka ka hadlana, waxay ka bilaabataa buurta la dhahdo Tay, waxayna ku dhammaataa buuri badda Ruum. Waa wax meel weyn.
Badda Ruum Atlantic uu ka wadaa miya?
Badda Ruum wuxuu ka wadaa maya, badda Mediterranean ka wadaa, ilaan dowladda Ruum bay xukumaysay.
Mediterranean-ka. Haya.
Marka Yaquut Alcarabi saasuu ku tilmaamay. Nin waxaa jira istaraatiiji ah oo mar jaziira ka madax aan jiro dhahda Wadax Khafar, wuxuu noqday caalim istaraatiiji imika. Wuxuu dhahdaa halkay ka bilaamataa Shaam istaraatiiji ahaan buu isagu sheegayaa, waxay ka bilaabataa buu jasiiradda Carabta. Halkay ku dhammaataa buuri Shaam? Anadol, buuraha Turkiga. Wuxuu yidhi waa juqraafi mutasila, waa juqraafi isku xidhan oon kala googo lahayn. Walidaalika wuxuu soo qaaday qisad yaab leh taariikhda. Wuxuu yidhi inay isku xidhan tahay mantiqadaas yaa sheegay? Nebigaa sheegay buuri sal lla slam.
Sala Allah alay wasalam.
Muxuu ku sheegay buuri? Wuxuu ku sheegay buuri markii uu nebigu sal alla alay salama dagaalkii ugu dambeeyey uu galay Tabuuk. Muxuu u galay? Wuxuu ka soo saaray istaraatiijiyahaan saddex shay buu u galay. Waa cajaa'ib. Siiraha nebiga si kale loo aqri weyaan. Wuxuu yihi waa marka hore dowladda Rome oo laga maqlay inay rabto inay muslimiinta soo weerarto, wuxuu u sheegayay inaan anagu soo weerari karno. Wuxuu tagay xuduuddii buu tagay.
Fariin bay ahayd.
Fariin bay ahayd. Waa midda labaade yaab kale wax weeyaan buri inuu ta'miiniyo ammaan iyo nabadeyn ka sameeyo jasiiradda Carabta min Maka iyo Madiina ilaa laga gaarayo maaragtay xuduuddii juqraafiga ee Urdun. Intaas oo dhan dadka degan inuu u sheego inay imatay awood weyn oo hore u jirayn oo dhahdo dowlad Madiina, ininka oo dhanna inaad Madiina hoos imataan la socda.
Khalaas, isdhiib Carabta, isdhiib buu ku yidhi. Carabtu maxay ahaayeen markaa?
Acraab.
Acraab bilaa dowladda iyo qaar dowladda Fursiga la gacansaar iyo qaar dowladda Roomka gacansaar leh. Way dhammaatay buu leeyahay gacansaarka la lahaydeen dowladaha dibadda. Dowlad markaziyaa dhalatay oo caalam alcarabi ka talinaysa, jaziira carabiya.
Siyaada.
Siyaada.
Ka dhalatay.
Madiina baad ku xidhan tihiin, wixii aad aragtaane dhaqdhaqaaqana soo sheega.
Xaggana laydinka xukumaya.
Xaggana laga xukumaa. Hadhowtana wufuud baa soo bixi doonta u socota meel istaraatiiji iminkaan sheegi doonaaye, ta saddexaad weeyaane. La socda buu ku yidhi, soo dhaweyntooda iyo warsiintooda iyo ka warhayntooda. Halkuu markaa u socday Rasul sal isagu ma furayo Masjid al-Aqsa, inuu Qudus furo u socday. Waa istaraatiijiyadda rasuulku uu dhigay sal alla alay slam. Abubakar iyo Cumar maxay qabteen markay yimaadeen oo nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam? Waxay gudagaleen Abubakar inuu edbiyo wadanadii dadkii sameeyey tamarudka ee dowladda ka hor yimiday, amba diiday zakada amba gaaloobay, riddadii iyuu dib u soo celiyey. Waxaa la yidhi alcarabu caadat ila tacarub, baadiyanimadii bay ku noqdeen. Ma ahayn inay diinta diidan yihiin, dowladnimaday diidanaayeen.
Maba aqoonba.
Maba aqoon ba. Waxaa ku leeyahay Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa noo soo diray, kan Abubakar yaa noo soo diray yidhahdeen. Marka uu ku soo celiyey dowladnimadii. Walidaalika waxaa la dhahdaa shaqadu Abubakar qabtay, shaqada Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo dowlad Amawiya iyo dowlad Cabaasi ay qabteen waxaa ka khatarsan tu Abubakar qabtay.
Oo 2 sano bar kale ahayd.
Muxuu qabtay Abubakar? Dowladda bartamaheegii buu ammaan geliyey, ta'miin buu u sameeyey, security ayuu sameeyey. Wuxuu ku soo celiyey dadkii oo dhan, ila Maki iyo Madiine iyo Taif baadhe wixii kale diinta ka baxeen, amba si juziya amba si kulliya uga baxeen. Okay, Cumar markuu yimid muxuu qabtay? Shaqadiisa ugu weyn maxay noqotay? Inuu Qudus xoreeyo.
Futuuxaat.
Aqsaa buu ka bilaabay. Shaam kama bilaabin. Maxaa jira? Kama bilaabin Furs.
Furs.
Ciraaq ma aadin horta, Shaam buu aaday. Shakhsiyanna isagaa fura, muftaxa soo qaaday. Macnuu weyn bay ku fadhidaa markaas. Markaa Shaamta markaan laga hadlayo iyo Suuriya, Shaamta waa intaa. Suuriya markaa maxay Shaam ka dhex tahay? Waa wadnihii.
Wadnihii Shaam.
Waa wadnihii Shaam. Wadnaha Shaam waa Suuriya weeyaan. Arrin saddexaad baa jirto oo dadku waa inay wax fahmaan. Ma suurto gali karto, muttafaq bay ku yihiin culimada istaraatiijigu, in Qudus la xoreeyo iyadoon Suuriya la xoreeyin. Horena uma dhicin, gaadaalna uma dhici doonto. Labada baad ay Qudus ku duusho waa Masar iyo Suuriya. Haddii la rabo inay xorriyadii ka dhacdo Falastiin iyo Qudus, waa in la xoreeyo Suuriya iyo Masar. La xoreeyo macnaha gaalama haystaane, waa inay gacanta shicibka kusoo noqoto. Waana siduu yeelay Salaaxudiin Alayubi iyo Zinki. Raggii maxay yeeleen? Midna Suuriyuu xoreeyey, midna Masar buu xoreeyey. Markii Suuriya iyo Masar la xoreynayay maxaa la sameeyey? Ka Masar xoreynay Salaaxudiin buu ahaa. Waxaa la or dowladdii Faadumiyada la shaqeeya oo afgembi ku sameeya. Dowladda Faadumiyada maxay ahayd? Dowladda Suuriya Calawiyiinta la mid ahayd. Shiica mutatarrifiin ay ahaayeen, oo mutatarrifiina weliba, oo salaada la dagaalamo. Waa ninkii dadka ka yidhi subixii seexda, habeenkiina shaqeeya. Weli dictator ka gaara adduunka ma jiro. Mala socotaa? Dowlad Faaduma waxay soo saartay qaraar, waxay soo saartay dharaartii seexda, Habeenkii shaqeeya.
habeenkii shaqeeya.
Sunnihii Ilahay ka hor imatay ba. Jacalna alleyla wajacalna nahaara, midna libaasan midna macaash ledhi oo Ilaahay doortay.
Wuu isdabamariyey.
Soo mariyey. Marka ninka sidaa sameeyey yaa la yidhi orod soco, u noqo la taliye, la taliye u noqo. Uu ku raagay mudduu la sii joogay la talinimadiisii. Uu u soo qoray saaxiibkii, wuxuu ka yidhi war anu Suuriya waan qabtee, ninka afgembi ku sameey meesha qabadee, ila waxaan u soconnaa waa Qudusi. Wuxuu ku yidhi weli ma bislo, in yar isug. Ninkani uu dhimanayo, arkay uu aad buu sakaraad u ahaa, 20 cisha u harsanayd inuu dhinto, laakiin walaalkii baa kusoo yidhi war qabo, war qabo. Markaa buu qabtay, bacda 20 cisha uu dhintay odaygii.
Waxyar hadduu sugi lahaa.
Uba sii socday.
Si fudud buu ku qabsan lahaa.
Ha, laakiin alxamdulillah wixiisa diyaar buu ahaa. Uu qabsaday. Labadaa markay xoroobeen waxaa la sii dhisay mimbarka Masjid al Aqsa oo saliibiyadu ay ka taliyaan. 17 sano ka hor buu dhisnaa mimbarku.
Lasii diyaariyey.
Sii diyaariyey. Markaabay dagaal ku soo qaadeen Qudus, way xoreeyeen. Marka culimadu maxay dhahdaan? Marka istaraatiijiyu waxay ku leeyihiin biduun Suuriya iyo biduuni Masar Qudus ma xoroobayso. Waa taariikh, waa juqraafi. Nin dhahda Xamdaan oo ku takhasusay cilmiga juqraafiga siyaasiga ah wuxuu idhahdaa Masar bilaa Suuriya waxba ma noqonayso, Suuriyana Masar la'aan waxba maaha. Marka Suuriya maxay tahay? Waa wadnihii Shaam. Masarna waxay tahay waa ishii bay dhahdaan, waa ishii dunida islaamka. Marka Roger Garaudy wuxuu ohan jiray hadday Maka tahay wadnihii islaamka, isha islaamkuna waa Masar. Macnaha muslimiintu markay inay wax arkaan rabaan, Masar baa wax tustaa. Caqligii baa Masar agaa yaalla, waa Azhar, waa fikirkii diinigii, waa culimadii waaweyneyd. Sababa saas maaha. Marka Suuriya ahmiyaddeedu Waa halka, waa strategical, waa muhiim.
Waa sidaa wey.
Suuriya alkabiira jirta mugta iyo Suuriya sagiira. Suuriyadan imika waa Suuriya la googooyey, sida Soomaalida loo googooyey. Libnaan Suuriya ka mid ahayd, Falastiinna Suuriya ka mid ahayd. Markaa Suuriya laisku oran jiray Suuriya alkabiira waa la googooyey. Marka dadka Suuriya iyo dadka Falastiin iyo dadka Libnaan waa dad walaala ah wey, laakiin waa la kala jarjaray. Marka ahmiyadda ay leedahay mandiqadani haddaa laga eega dhinaca caskariga ah iyo haddii laga eega dhinaca istraatiijiga, shalay toole soo goolaan hore looma haysan. Meel Jabalusheekh la dhacdo iyo xalay Israel qabsato kale, waa meel istraatiiji ah. Sabaa u daawanaysa Israel Falastiin isla markiiba xalay way qabsatay.
Waxaana iskale Suuriya iskale.
Suuriya iskale foodoo lagu jiro.
Iyo ka faaidaysanaysa.
Maxaa la dhahdaa, qabso ku qadimaysid. Way ka gaadhsiisay, laakiin waa la xisaabin doonaa, laakiin way qabsatay. Ma rabaan iyagu raggani inay waxaas ay faraha la galaan iminka. Waxay rabaan horta inay amniga ay sugaan insha Allahu tacaala.
iyo xukunka Ay la wareegaan.
Ay la wareegaan.
Waa tahay. Marka maxay tahay istaraatiijiyadda? Waa garanay qaybta maaragtay bariga dhexe iyo halka ay ka tahay wadamada caalamka ee quwadaha waaweyn ee isku haya bariga dhexe. Dee meeshan waxaa yaalla saliidda adduunkana way taallaa, Israa'iilna waa lagu ilaaliyaa. Istaraatiijiyad ahaan maxay ahmiyad ugu fadhidaa Dowladaha waaweyn.
dowladaha waaweyn? Okay, horta Suuriya Ilaahay wuxuu dhigay dhowr shay oo yaab leh. Soo Qur-aanka kama arag geedkan mubaaraga ah, shajarati zaytuunatin oo mubaaraka, soo ma arag? Watiini wazaytuun watuuri siini. Marka tiinka iyo zaytuunka meesha ay ka baxaan adduunka waa halkee? Waa Shaam. Meesha Ilaahay wuxuu dhigay waxaa dhahdaa Shaam. Waxaa marka juqraafiga la sawiraya waxaa dhahdaa Shaam waa doog, waa dhul dooga weeyaan, waa dhul biyo macaan, biyo fiican leh, waa dhul wixii lagu tuuro dhag ay ka soo baxayaan, waa dhul buuro wanaagsan oo istaraatiiji ku fiican, waa dhul taariikhiya. Xadaaradii Finiiqiyiinta ka soo bilaabaysa islaamka ka hor 20 qarni Ka hor.
ka hor. Siryaaniyiintii.
Siryaaniyiintii iyo waa taariikh fog, waa meeshii Nebi Ibraahim, waa meesha ambiyadu ay marayeen waaweyn ee taarikhda soo maray alayhi salaam. Bad ulbashariya markay xadaaraddu bilaamaysa, bini aadanka meeshii laga bilaabay weeyaan meeshan oo dhan. Markaa Suuriya waxaa dhan baa yaalla, dowladuhu indhahay ku hayaan. Suuriya markaa istraatiiji waxaa u arkaa Ruushka. Ruushka muxuu istraatiiji ugu arkaa? Ruushku wuxuu rabaa inuu badda cad fadhiyo, Mediterranean kama kacayo Ruushku xaggaas. Muxuuna uga kacayn? Waa meesha uu ka arkayo inuu xidhiir kala samayn karo badda Madow, isla markaasina xidhiir kala samayn karayo inuu dunida la xidhiidho. Qaacidada ugu weyn uu bariga dhexe ku leeyahay halkaasay fadhidaa. Saa daraaddeed buu systemkan la yidhaahdo Bashaar al Asad oo ula gacansaar ula lahaa kanzi istraatiijiya wahayd. Marka isagu saas u arkaa. Dowladda Faransiisku iyadaa gumaysatay waddankan Suuriya, iyagaa gumaystay Faransiiska. Markuu Faransiisku yimid, generaalkii Faransiisku markuu qabsaday magaalada waddanka Suuriya, Dimashq soo galay, xaguu ziyaartay mogtahay markii ugu horreysay? Qabriga Salaaxudiin.
Soo booqday.
Yuu soo booqday iyo qabriga Khaalid bin Waliid. Halkaasuu aaday. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Salaaxaddiin, qum, haa naxnu qad cudnaa." Sara kac buu yihi Salaaxudiino, waan soo laabanay. Marka meeshan waxaa la ogyahay waxa yaalla marka xadaaradda taalla, Salaaxudiin oo kaca. Okay, arrinta labaad, Faransiisku isagaa gumaystay, isagaana kule ta'siir badan. Marka muhiim bay u tahay inuu dhaqankiisa in meesha lagu Lagu ilaaliyo. Iiraan shiica aqaliyaa ku nool meesha oo saddexa, shiico itnaa cashari ah oo yar ayaa ku nool. Iminka inay badiyaan bay doonayaan, Ilahay baa ka soo gaadhay. Shiica waxaa ku nool la yidhaahdo Druus oo iyaku Ibnu Taymiya uu yihi diinta way ka baxeen baba, iyo Calawiyiin. Saddexdaa shiica ku nool. Saddexdaa shiica gacan saar bay Iiraan la leedahay, waxayna rabtaa inay iyaku xakumaan aksariyadda. Waxayna ku doodaa Masarna mar baan xakumayna, waa inaan xakunno Faatimiyiintii. Markaa saas bay meeshan iyaguna ahamiyad ugu leedahay. Waxaan la yidhaahdo mixwarkan miqaawimka la dhahda ee Israa'iil kasoo horjeedana heshiis bay ku yihiin inaa Suuriya meesha lagu hayo ninka Bashaar, ahamiyaddaaba iyakuna u lahaayeen. Waxaa kale oo si khaasa meeshan muhiimad u saara wadanada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Imaaraadku waxay u arkaysaa hadday Suuriya gacanta ku dhigto, iyadoo Masarna gacanta wax kaga haysa, Yamanna wax kaga haysa gacanta, waxay noqon doontaa dowladda ugu xoog badan Bariga Dhexe. Walidaalika wuxuu qoray nin mufakiro Carab ah: xiina yaquudu alaqzaamu alcamaaliqa, xiina yaquudu alaqzaam, aqzaamku dadka gaagaaban
gaagaaban, ha.
Markay hogaaminayaan camaaliqada waaweyn. Masar waa dowlad cimlaaqa, weligeed ba Carabiyada hogaaminaysa iyo Islaam, laakiin maanta Imaaraadka hogaamisa. Suuriya waa wadan muhiima oo taariikh leh oo dhaqan leh oo cilmi leh, inay hogaamisay doonaysaa Imaaraadku. Yaman oo iyadna cumqi taariikhiya leh ma awood bay ku leedahay. Badda jasiiraddii Somdara la dhahda ee isku haysana annaka iyo Yamantu, xeebta meesha jasiiraddii way qabsadeen, waxayna rabaan inay Israa'iil uga sameeyaan saldhig.
Saldhig ah.
Marka Imaaraadku waxaa la dhahdaa waa dowlad wadiifiya. Wadiifa waxaa la dhahdaa waa dowlad La isticmaalo.
la isticmaalo.
Marka waxay rabtay inay Suuriya gacanta ku dhigto, waxayna diyaarisay ninkii Bashaar bedilaya, laakiin waa laga gaadhsiiyey. Markaan ka sheekay haddaan dib baan u eeganaa mawduucaas. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan dadka istaraatiiji ay meesha u tahay waa Israa'iil weeyaan. Israa'iil waxay u aragtaa jabkeegu meeshuu ka imanayo, marka waa inay ka shaqeyso inay meesha awood ka dhalan xoog badan, awood shicibka aad xoog ku haysa waa inay ka dhalato, laakiin mid dadka xoreynaysa dad inay ka dhalato lama ogolo. Marka Suuriya Israa'iilna saasay u aragtaa. Waxaa kale oo Suuriya u arka khatar waxa weeyaan oo isaguna gacanta inuu ku haya rabaa Turkiga weeyaan. Turkigu muxuu ka arkaa meesha dhahdo Israa'iil maca Suuriya? Turkigu saddex shay buu ka arkaa. Awalan waa imtidaad juqraafiya waaxida. Maxaan kaa idhahayd?
Imtidaad juqraafi.
Ninka la dhahdo Wadax Khafar wuxuu yidhi Jasiiratul Carab bay ka bilaamataa Shaam, waxay ku dhammaataa buuraha Anadol oo Turkiga.
Anadol Turkiga, ha.
Turkiga markaa muxuu arkaa? Inuu taa ka mid yahay, marka meel quraato mid inay yihiin buu u arkaa. Labo, inay ka mid ahaan jireen dowladdii Cusmaaniyadda oo weliba ay ka ahaayeen xoog badan. Madiinatu Xalab, Madiinatu Xalab yaa ku aasan madax badan oo dowladda Cusmaaniyadda ku aasan iyo culimo badan oo Turkiya. Sidaa daraaddeed bay Turki badan qabaan Xalab anna kaale. Arrinta saxaada Turkiga muhiim ugu tahay waa maxay? Istaraatiijiyadiisa amniga ee Israa'iil bay sayaan si marka Israa'iil meesha laisku hayo waa Suuriya. Kana amni buu arkaya, kana amni buu arkaya. Marka Suuriya maxay noqotay? Waa meel mutanaazac calayha alquwa alcaalamiya.
Meesha lagu dagaalamaya.
Meeshii lagu dagaalamayay quwadaha waaweyn. Marka maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya xuruub bilwakaala, dagaal bilwakaala ah ayaa ka wada dhacaya. Jabhadahan markii hore bislaan yaa hogaami yaa lahaa mataqaana, qayb Sacuudigaa lahaa, qayb Urdun waxaa lahaa, qayb Imaaraadka, qayb waxaa lahaa Urdun, qayb waxaa lahaa Masar, qayb waxaa lahaa Qaacida, qayb waxaa lahaa Daacish, qayb waxaa lahaa maaragtay Turkiga. Waxoo dhan baa isla lahaa, saabay isku khilaafsanaayeen, laakiin markay mideeyeen wixii kale iska wada saareen oo maanta ma jirta adduunka marka Turkiga laga reebo dowlad leh anaa ka dambeeyey gargaarkooga ma jirto. Waa ma goor bay halkaa gaadheen oo markay iska safeeyeen wixii kaleeto o dhan. Marka saas bay jazaaka Allah khayr.
Waa tahay may, jazaak Allah sheekhana alfaadil. Runtii meelo badan baa taabatay. Marka kacdoonkan hadda kacay.
Wuxuu soo bilowday 2011-kii, Xilligii loo magacdaray guga, ma aragtay, Carabta ama Rabiic Alcarabi waxa loo yaqaano, gaaladana dhinaca Arab Spring.
11-kii.
Marka kacdoonkaasi muddo dheer buu qaatay.
Saxiix, nacam.
Siduu ku bilowday kacdoonkaasi? Maxaase guusha inay saa usoo raagto sababay haddana dedejiyey?
Marka su'aal muhiim weeyaan, jazaaka Allah khayr. Ustaz Cabdirasaaq, maalin horaan kaa culum siyaasigana waad diraasaysay. Siyaasaddu waxay tidhaahdaa, waxaa jirta waxa la dhahdo, maxaa la dhahdaa, waxay leedahay qeyb la dhahdo nucuuma, waxaa la dhahdaa qeybteeda fudud.
Qaybta fudud, jilicsan.
Iyo qeybta salbiga ee adag.
Soft power iyo hard power.
Labadaba jirta. Dowladahan ay ka dhacday Rabiicu, wadanada waxay ku hayeen adeeg powerka adag ay ku hayeen, softiga bay qaadeen.
Awood.
Awood adag bay ku hayeen shucuubtan. Waxaa jira laba nin oo aada u culus oo taariikhiyan in lagu daro ah, waa kunuus istraatiijiya jaamaca islaamka muslimka u dhashay. Ninka koowaad waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Qarnigii hore bilowgeegii ilaa qarnigii sagaal dhammaadkiisii ayuu soo baxay. Wuxuu qoray kitaab cajiiba uu ka qoray dictatorka iyo mushkiladda uu leeyahay. Markii la weydiiyey asbaabta muslimiinta ugu waca dib u dhaca waa maxay, alistibdaad waa dictatorka. Masaaricu listicbaad buu qoray, kitaab buu bixiyey. Dulinimada ay leedahay dadka in la adoonsado iyo istibdaadku dhibaatada uu leeyahay buu ka qoray Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Waa qarni ninkaasi ka hor iyo in ka badan. Maanta waxaa jira inan yaroo dhalinyaro ah oo la dhahdo Maxamed Shanqiidi la dhahdo oo Qatar jooga. Isaguna wuxuu qoray Alazma Dastuuriya fi Alxadaara Alislaamiya, azmadana haysata ee dastuuriga, crisisku halkuu xadaarada islaamka uga yimid. Isaguna wuxuu yihi azmadeenu waa istibdaad, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ninkaasi wuxuu tilmaamay dhibaatada muslimiinta haysata boqolaal sano xagee ka imatay. Kanna wuxuu kitaab ku tilmaamayaa xalku halkuu jiraa. Waa kitaab 400 oo bog ah sheekhani qoray, Shanqiidi. Wuxuu sheegayaa ayna alxal, kanna wuxuu sheegayaa ma huwa almarad. Taxliil buu saaraya, analysis. Aniga markaan labadaa kitaab akhriyey, maxaa keenay Rabiica Caraba? Qur-aankaan ka akhriyey, qur-aankaan ka arkay Suurat Alqasas. Suuradda dhan ee Alqasas maxaa loogu bixiyey Qasas? Waxayna ka hadlaysaa laba qiso qoraatay. Waxaa ka badan Suurat Alambiya, ka qisada badan, laakiin iyada Suurat Lqisa lama oran. Suuratu Yuusuf, Nabi Yusuf ka sheegata. Tana laba nin bay ka warramaysaa, laba qisay ka warramaysaa. Haddana waxaa loo bixiyey Suurat Qasas.
Qasas. Qisooyin.
Limaada? Maxaa qisooyin loo yidhi? Waxaa ku jira bashariyadda dhibaatada haysataa min maalintii ay bilaamatay ilaa yowm alqiyaama. Oo maxay tahay? Waa annidaam alfircawni iyo annidaam alqaaruuni. Systemka dhado fircawniga oo ah anaa inile, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, anu Masr malihi. Waan arki doonaa suu yidhi Bashaarna, webiyaduna ani hoosteeda ma yaacayaan. Waa nidaam fircawni ah. Ka kalena maxay? Waa nidaam qaaruuni ah. Oo maxay? Xoolaha dhan inta la ururiyo iyo isaga iyo boqorku isla yeelanayaan, dadka waa laga celinaya. Waxaa la dhahdaa markay heshiiyaan xoolaha iyo xukunku calaa xisaabi shacab. Isna muxuu yidhi? Inamaa uutiituhu calaa cilmin Cindii.
cindi.
Hor xoolaha anigaa keenay, ma ninkaa shaqo ku leh?
Waa shaqaystay.
Waa shaqaystay, shaqaysta de, smart noqda. Smart baan u ahay, qof cajiibaan ahay.
Dadkeenu xoog buu ku haystaa.
Dadkiinu xoog buu ku haystaa, wuxuu la shaqaynayaa systemka. Labadaban buu Qur-aan ka sheekeeyey iyo dee ninkii radinayay ummadda ku xulin ah Nabi Muuse calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Bilowga suuradda maxaa lagu qoray? Muxuu leeyahay nidaamka dictatorku? Muxuu leeyahay? Shan shay, shantii shay buu Qur-aan ka sheegay. Dadku waxay aad ula yaabaan, Ilaah u naxariistay odaygii la oranayay Hadraawi, wuxuu yidhi dictatorka uma dhashay inuu dictator noqdo ee waa laga dhigaa.
Way la yaabeen, haku ka keenay yidhahdeen ninkan wallahi caqli weyn buu keenay. Dictatorku kuma dhashay dictator, laakiin shicibkaa ka dhiga dictator. Marka adiluu keenay, laakiin qur-aankaa sheegay. Qur-aanku wuxuu yihi dictatorku intuu dictator noqon jira dhacda istikfaafu lqowm, dadku yaraystaa. Dadku markay yaraystaan way aqbalaan, fa ataacuuh. Jirada maxaa dhahdaa? Alqaabiliyatu listibdaad, in la aqbalo in lagu adoonsado. Fircawn baa la weydiiyo, maa farcanaka baa la lianii lam ajid man yaqifu amaami yidhi. Maxaa fircawn kaa dhigaa laga yidhi? Waxay hor joogsadaba Ma arag buu yidhi.
ma arag.
Marka qur-aanku muxuu yidhi bilowga suuradda? Muxuu yidhi? Ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Iyadu waa natiijadii. Shantaa shay bay sameeyaan dictator adduunka. Muxuu sameeyey? Calaa fi lard, kor uu isku qaaday.
Isla weyn yahay.
Bashaar buu noqday, Xaafid buu noqday, Siisi buu noqday, ay magac badan dee waxba sheegi mayna. Kor uu isla taagay, shicibku ka dalka ka dhacay. Shicibkan si aynan u kicin muxuu sameeyey? Jacala ahlaha shiican, uu qaybiyey. Anu caloy baan ahay, anu sunni baan ahay, anu shiicaan ahay, anu reer bari baan ahay, anu reer galbeed baan ahay, anigu heblaayaan ahay, anu nina nin lama socdo. Okay, markuu intaa sameeyey, yastadcifu daa'ifata minhum, koox buu addoonsadaa. Dadku way daawadaan. Markuu kooxdan nag ka dhigo, kooxdii kale u yimaadaa, kooxdii kale u addoonsa, daa'ifa kolba daa'if haystaan, kolba koox yuu garaacaa. Qur-aanku yaa weya.
Cidda madax kor u qaadaba.
Yudabixu abnaa'ahum, raggoogana u laaya, u gowraca. Ragga soo kaca ee sharaf leh ee karaamo leh ee ah yidhaahda.
La gowracaya.
Wayastaxyi nisaa, dumarkana waa la noolaya. Waqtigaa dee dumarku may kici jirin, waa la nooleyn jiray. Iminka waxaa dumara qof kastoo doqon ah oo kacayn.
Dumarkii buu galay.
Markii buu galay waqtigaa dumarku. Maanta dumarku way ka baxeen dumarnimada, raganima yeesheen bo nagaradka bay kule waxaan ka noolay maanta. Laakiin maxaa loo noolinay? Siyaasadda may gelin, dhaqaale may gelin, kamay hadlayn, waa iska noolaadaan baa lahaa. Waxaa muxuu u sameynaya buu Ilahi yidhi? Innahu kaana min almufsidiin. Soo shantaa maaha?
Fasaadki wey.
Okay, muxuu dadkan ku addoonsanayaa qofku dictatorku? Ya afar shay qur-aanka ka hadlay. Afarta shay maxaa ugu sarreeya? Waa haram, waa piramidka maaragtay.
Ha, pyramidka ha.
Dusha sare Fircawn baa jooga.
Kor bay ka yar tahay.
Iyaa ku xiga Fircawn? Waxaa ku xiga qole dhahdo Alqaaroniya, kuwii lacagta u hayay, isaga lacagta dadka ka soo qaadan, isaga u keenaan.
Wasiiradii.
Waxaa ku xiga waa lacagleydii.
Lacagleydii baa ku xigta.
Waxaa ku xiga haamaankii, waa wasiiradii.
Wasiiradii.
Dadka u addoonayay. Yaa ku xiga? Saxaradii, waa warbaahintii u shaqaynaysay. Meesha ugu dambaysana waa ayo? Waa shicib.
Shacabki.
Marka saa u yaallaa pyramidku. Ma min nidaam fircawni saas u yaallaa. Walidaalika markuu dumayana wuxuu ku dumayaa si fudud. Muxuu ku dumiye? Kuwan shacbigan baa la kicini, iyakaa kor imanaya, isaga waa hoosanaya. Waa towraddu, waa saa.
Waa qaacidadii.
Haddaad maqashay revolutionka, waa saa.
Shacabkii waa la kicinaya.
Shacabkaa la kicinaya, say u socdaan bay gurigii madaxtooyada galayaan, kuwana wada baxsanayaan, mid hadhaya ma jiro. Mid kastiba isagoo ku noolaa, gaar uma ahayn. Soomaalida waxay tirahdaa nin nin iskii u nin iyo nin ku nin, nin nin ku nin, nin buu kaluu nin ku yahay isagu. Isku nin maaha. Ma ila fahamtay marka?
Si fiican.
Marka waxaa keenay barantaagan amba waxaa dhahdaa gu'a Carabta wuxuu ahaa arrintaa baa keentay. Waxaa keentay dictaateeriyadda keentay.
Dictatoriyadda keentay.
Sanka la qabtaa keentay, afka la qabtaa keentay, dadkii baa qarxay. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan siyaasaddu assawratu laa yuqiimuha axad wainamaa taquumu daatiyan. Sawradda qof ma kiciyo, iyadaas kacda.
Iyada iska hal mar bay qarxay.
Way qarxoon. Culummadu waxay dhahdeen sawraddii dhacday ee Carabta may dhammaan, mawjad mawjadadii ka midaa dhamaatay. Markii la keenay sawra almudaada, wax dhahda sawraddii ka hor imatay oo ay horkacayeen reer galbeedka iyo Iyo maaragtay dowladaha Carabta, ay dadkii afka dib u qabteen, ay burburiyeen dadkii dhalinyarada ahaa, mayna dad may dhammaan.
galbeedka.
Waxay isku bedeshay khumuud, maaragtay volcano markuu qarxayo.
Way dantay wax yar.
U dantay. Laakiin waxaa dhahdaa mawjado kalaa soo socda. Mawjadii kale ay ka bilaabatay Suuriya, tii hore waxay ka bilaabatay Tunis.
Walidaalika culummada waxay isku waafaqsanaayeen juqraafiga siyaasiga ah inay Gaza ay abuuri doonto isbedel Bariga Dhexe. Way bilaamatay, ay ka bilaamatay Suuriya ka bilaamatay, laakiin iyaa ku xigay? Su-aasha waxweyn, iyaa ku xigay bas. Soo waxaad garatay ma?
Si wanaagsan.
Okay, markaa maanta maxaa degdega keenay? Ma su-aasha
Saas ay ahayd, maxaa soo dedejiyay gusha?
Imika oo markii hore dib u dhigay.
Dib u dhigay hal qarni, hal 10 sano camal buu soo socotay iyo wax waliba.
Oo Degdega horta waxaa markii hore dib u dhigay, waa laiskugu tagay meeshan.
dhowr 10 sano ha.
Ruush oo awooddiisii oo dhan keenay oo ilaashanayay istaraatiijiyadii aan sheegaynay, Iiraan oo istaraatiijiyadooda ilaashanaysay, Xisbullah oo istaraatiijiyadda ilaalinayay, iyo kuwii gargaaraya shicibka oo ka baxay, Khaliijkii oo ka baxay, iyo Turkigii oo meesha la keliyoobay. Marka waxaa laga shacabka waxaa la isticmaalay aslixo aan la isticmaalin ilaa Falastiin, meel kale laguma isticmaalin. Hub waa la burburiyay shicibka. Arrintaasaa dhacday.
Chemical loo isticmaalay.
Chemical isticmaalay.
Wax walba.
Waxaa loo bixiyay baraamilta mutafajirka.
Baraamil mutafajirka,
birmeelo qarxaya yaa loo isticmaalay, waa lagu baabiyey waddanka yar. Laakiin maanta maxaa dhacay? Ninkan la yidhaahdo Golan oo magaciisa runta la soo baxay iminka oo la yidhahdo Axmed Sharci, Axmed Asharci la yidhahdo, waqtigaa wuxuu ku jiri jiray ururada xagjirka ah, ina yar buu ahaa.
Alqaacida.
Ah. Ninkii u fikiray wuxuu yidhi, maxaa horta ugu jirtaa ururkan? Uu ka baxay, dib buu isku bisleeyey, kuliyaad buu galay, siyaasad buu bartay, diin buu bartay, dhaqaaluu bartay, ummaddii madaxdii muslimiinta ee Turkiga fadhiduu la fadhiistay. Ninkii madax meedh baa ku dhacay oo bislaaday. Walidaalika Shanqiidi xalay wuxuu qoray egistiisa, wuxuu kusoo qoray: tacallama bacda an ta'allama. Xanuunkii kadib waxbuu bartay. Nin wuxuu noqday miisaan leh. Ninkii waxay iska saareen kulla shay, dowladdii Turkiga la heshiiyeen. Istaraatiijiyada waxaa la dhigay 2019, 20 iyo 21 iyo 22 iyo 23 baa laga shaqeynayay. Waxaa la doondoonayay marka ay ugu fududahay in la galo, mataa baa la isweydiinaya bas. Lakin waqtiga diyaar buu ahaa. Mataadii maxaa keenay? Laba shay: Ruushkii oo burburo, itaal badan aan lahayn oo ku difaaco danihiisii, iyo Iiraan oo dacfi weyn uu ku dhacay. Waxay taasi noqotay dowladdii oo daciiftay iyo nidaamkii oo dumay oo xataa mishaarka bixin kari ciidanka iyo sicir bararka dhac. Waa fursaddu markaa maxay noqotay? Waa khasmigaaga daciifniisa 50%. Maxaa soo hadhay? 50% kale fursad inaad heshid ka gaadhsiiya. Waa laga gaadhsiiyey. 12 cisho iyo ku dhamaatay, 12 beri iyo ku dhamaatay dagaalka. Marka lasoo galay waxa weeyaan ciidamadu horyaacayeen. Maxay u horyaacayaan? Ayad baan saaka ku daba tukaday, sheekhina tujinayay aad ayaa bahayd. Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati Naxli: qad makara aladiina min qablihim. Dadkii inagu horeeyey makri bay sameeyeen. Makrigii Xaafid Alasad, Bashaar Alasad, tasawuraat almudaada waa makri, soo maha? Qad makara aladiina min qablihim, muxuu Ilahay yidhi? Faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid. Dhismihii u dhisnaa Ilaahay uu yimid, uu kaga yimiday hoosta. Hoostii iminkaan sheegaynay, qawaaciddii hoosta. Markay hoostu dunto maxaa dhaca? Fakhara calayhim asaqfu min fawqihim. Saqfiga muxuu yihi Ibn Cabaas? Muxuu ku macno taqaanaa? Waa dowladda.
Dowladdii ha.
Saasuu yidhi. Qaacidaduna wuxuu ku macnayay qawaacidana shicibkii, shicibka hoos baxaya, adaas ka dumaya. Marka Ilaahay wuxuu yihi: waataahum alcadaabu min xaythu la yashcuruun. Marka saas ba maaragtay arrintu degdega waxa keenay dowladdii oo duntay, ciidamadii horyaacayeen, Xisbullah iyo kuwii ka joogay iyo Iiraan iyo Shiicadii iyo Ciraaq bay orod ku galeen, hubkiina way dhiibeen. Nin kastaba nafsii nafsii buu yidhi.
Way ka baxeen wadankii.
Ka baxeen. Ciidamada ilaaliya jumhuuriga ee dowladda ilaaliya oo reerkiisa ahaa, Calawiyiin u badnaa, qof qof buu baxsaday. Markuu saqdii dhaxa soo kacay, uu eegay, uu waa dagaalamayaa buu hayay ilaa saacadii ugu dambaysa. Waxaa laga lahaa war Ruushku la soo wuxuu yihi, war heshiisa ku galo. Wuxuu waan iska celinayaa. Akhiiran Dimashq waa difaaci karnaa buuri. Saas miya ahaa? Qoladan waddanka soo weerarteen hagee fadhiyaan? Buuraha Dimashq bay dul fadhiyaan.
Way furfurayaan, way la hadlayaan ragga janaalada, waxay leeyihin waxba laguma sameynayo, isdhiib. Mid baa baxay, isdhiibaya, hebel isdhiib, isdhiibaya. Mid saddexaad isdhiib.
Maskax bay isticmaaleen.
Ha, markuu arkay inay meeshii janaaladii wada baxeen, ciidankii dubaadii iyo wixii oo dhan ay baxeen, buu diyaaradda qaatay. Diyaarad yar ayuu qaatay. Diyaaraddu marka ay socoto xeebaha maarata sharqiga, dhinaca bariga socoto, ayaa la waayey meelay martay. Ila waxay fadhiisatay saldhiggii Ruushku ku lahaa waddanka Ladiqiya ayay fadhiisatay. Halkaabaa laga qaaday diyaarad ciidanka ay leeyihiin Ruushku. Ciyaalkana wuxuu sii geeyey xaaska 10 cisho ka hor Ruushka.
Ruushka sii geysta.
Marka raggii adduunka la socday waxay ku leeyihin raadaarka, ninkii raadaarka uu ka baxay. Marka waa la qarxiyaa, xal lasoo suuqa lasoo gashay, diyaaradda waa la qarxiyey. Markay Ximse marayso, Ximis yaa la qarxiyey. Laakiin xaqiiqadu maxay ahayd? Wuxuu fadhiistay saldhigga.
Saldhigga.
Saldhiggana waxaa laga qaaday diyaarad. Marka diyaaradda yareed marka la waayey, tan dee lama xisaabinayo ciidanka Ruushku ay leeyihiin.
Horeba way socon jirtay.
Tii baa qaaday, waxay geysay Moscow. Saaka waxay sheegeen inay ninkii siiyeen nabadgelyo siyaasadeed.
Nabadgelyo siyaasadeed.
Ka baxay. Jazaak Allah khair.
Maasha Allah, jazaak Allah khair. Runtii khudbadana waan dhegeystay, ninka hogaaminayay jabhadda taxriirka uu leeyahay maanaa cid walba oo hub ka dhigta waa la ammaangelinayaa. Runtii nuqdo waxay ahayd muhiim ah oo ay ku dhawaaqeen. Marka dagaalkan runtii waa taabatay waxyaaba badan, proxy wargan, alxarb bilwakaala. Ma laga yaabaa dib inay ugu laabato Suuriya, maadaama hadda jamaacado badan oo kala duwan ay xukunka la wareegeen ayagoo dacmi ka helaya Turkiga iyo dowlado kaleba laga yaabo?
Horta waxaan eegaynaa, waa arrin yaab leh arrintan. Waxaan eegaynaa waddankan waxaa ka dhacaya, waddankan Sham la dhahdo ama Suuriya la dhahdo, waa meel aan isleenahay waa meesha ay ka dhici doonto xorriyadda amba taxriirka dunida ka mid Carabta iyo Islaamkaba.
Dunida Carabta. Islaamka.
Laakiin meel si fudud wax loogu ogolaanaya horta maaha. Iiraan xalay waxay bilowday hadalkii, horta waxay bilowday darato markii la fadhiyay Dooxa, shir Dooxa lagu lahaa, waxay bilowday hadal dabacsan. Waxay tihi labada dhan midna lama jirno. Taasi waxay siisay ninka la idhaahdo Bashaar inay Iiraan ka baxday. Maxay ka baxday? Heshiiskii taakuleynta ka baxday.
Taakuleyntiisii.
Dadka Iiraaniyiinta la qasbaya, mufakiriinta, saaka waxay akhrinayay nin mufakiroo weyn oo Iiraani ah, wuxuu yidhi nidaam ka fudud Baytul Cankabuut
La difaaci karo.
Yaan difaacayna oo shacbi dhan ku laynay. Akhtaa taariikhiyaan galay buu yidhi. Saasaa marka waa laga siibtay, ninkaas wuu ka siibtay. Ruushku wuxuu yidhi ha ilaaliyaan qaacidadayda, waa nala dhaqmayaa waxay shicibka Suuriya ay rabaan. Luqadii waa isbedeshay. Faransiiskii Macron u hadlay, wuxuu yidhi shicibkii Suuriya waxay iska rideen dictator weyn oo dhabarka kaga jooga. Trump wuxuu yidhi meesha anuma faragelinno.
Se meesha ku dambeysaan arkaya.
Yaan eegi daawa. Biden isna waa hadlay, saas ku dhow yidhi. Waddanadii Carabtu waxay yidhaahdeen waxay shacbigaasi gaadheen baan anaku
Yaan ku raacsannahay.
yaan ku raacsannahay. Irhaabiyiin, kelmadda irhaabiyiin lama isticmaalayo, terror, argagixisa lama isticmaalayo.
Khadkay ka baxday hadda.
Waxaa la isticmaalayaa jabhadaha gobonimadoonka amba almucaarada almusalaxa, mucaaradada hubaysan. Kelmada waa la isticmaalaya. Isbedel baa dhacay, wuxuu ka dhacay afkii, laakiin ficilka buu ka dhacayaa. Horta marxaladdan dadku farxad bay ku jiraan. Farxadda inaan ka xumayno ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaanan noqon dad aan u fikiraysa istaraatiijiya. Ya maxaa dhici karaya iminka kadib? Maxaa dhici karaya? Saddex shay baan Saddex shay baan filaynaa anisay la tahay.
Su'aal weyn.
Ilaahay wallahu aclam wax dhacaya weyn, Ilahay baa cilmi weyn kaamil oo mutlaqa u leh, laakiin saddex shay baan filaynaa. Lamba war, maxaan filaynaa, sheekhow? Waxaan filaynaa inay waxba dhici waayaan, dalkuna nabad uu ku tago. Waxaa gargaaraya laba shay oo muhiim ah. Caqliga ragga wadanka xoreeyey uu isbedelay, waxbuu iska bedelay. Horta waxay sameeyeen luqad Loo bixiyey luqadda dejinta dadka, luqad siyaasiya oo dadka dejinaysa oo bisayl uu ka muuqdo. Anu waxaan ka yaabay fiqhigii siirada rasuulkaa soo noolaaday sal ly slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebigu markuu Maka furay wuxuu yihi: waa ninkii gala gurigiisa waa aamin, ninkii aqalka Abu Sufyaan tagana, Abu Sufyaan badan qaaday, waa aamin, waa cadowgiisii istaraatiijiga rasuulka, waa aamin buu yidhi.
Aha, Abu Sufyaan. Kacbadana waa aamin ninka kale.
Aqalka ilaah ninkii tagana waa aamin. Waxay dhahaan raggani ninkii kaniisad gala waa aamin, waa terrorist, waa argagixiso, kaniisad ay duminayaan. Saaka waxay leeyihin aqaliyaadka dadka yaryar ee laga tira badan yahay ha la ilaaliyo. War kaniisad ninkii gala waa aamin buu yidhi.
Biseel baa ku jira.
Ninkii miskiid galana waa aamin, ninkii xerada ciidanka galana waa aamin, ciidan ninkii u taga waa aamin, ninkii nidaamka ka baxa waa aamin, ninkii hub soo qaadan waayana waa aamin, ee naga welima waaya. Dadkii o dhan u dejiyey. Waa number one. Number two, muxuu sameynay karin? Wuxuu la xidhiidhay dowladihii waaweynaa oo Ruushku ka mid yahay. Ruushkii waxay ka yidhahdeen markuu baxsanayay odayga Bashaar, kelmad jeedi. Kelmaddii buu jeediyey, wuxuu yidhi anigu waan ka tagay wadankii, waa ka kelmad fiican buu jeediyey.
Si nabadgelyo ah Ha loo wareejiyo.
Oo socday markaa. Ra-iisul wasaarihii oo nidaamkii hore u ahaa ra-iisul wasaare iyay u tageen. Waxay dhahdeen malafaadkii wadanka, feelashii wadanka ninka haya, sidii Ciraaq iyo Soomaaliya ku dhacday inay baabiyeen, xajiya feelasha wadankana si ku meel gaadha maamulka haya, annagaa ciidankii ah. Waa raggii la dagaalamayeen.
Kamaynan tuurin, maynan xirin, waxa mayna yeelin.
Mayna xidhin, Ninkii xalay markuu hadlay wuxuu yidhi, Jiilaani baa wuxuu yidhi, anigu waan joogaa gurigay, kamana tagayo, wadankiina waan sii xakumayaa, lianna malafaadkii baan haynaa, feelashii waxaan ku wareejin doonaa markay kuwani keenaan dowlad. Dowlad baa dowlad wax wareejisa, cillo ma jirta, faraq ma dhacay. Saddex, wuxuu yidhi meel ay dowladdu leedahay lama boobi karo, loomana dhawaan karo. Dhowr qof baa baana ku yaacay, gacantaa lagu qabtay. Saaka waxay bilaabeen hub ururintii, hubkii gacanta dowladda ama jabhadaha ku jirin waa la urinayaa. Afar weeyaan. Arrin kaloo halisay bilaabayaan. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dadku waa labo: dad dembiye waaweyn galay iyo dad dowladda u shaqeynaya. Dowladdu waa dowladdeennii, qof oo iyadoo khalada loo shaqeyn karaa. Kuwaas waxay dhahdeen waa ummadday ka mid yihiin. Dadkii dembiyada waaweyn galana shicibkaa la xisaabtami doonaa oo cadaalad intiqaaliya dhacdaa. Marka kala wareeg dhaco waa inay cadaalad dhacdo, haddii dhici weydo waa problem. Dad baa xabsida ka soo baxay iyagoo gariraya. Gabdhaha xabsiga markay ka soo baxayeen, suuradda ugu cajiib badneed, waxay dhahdeen maxaa dhacay? Anaku soo baxa, waa nin xoreyna laga yidhi oo iyaa tihiin naku ma war ma helaan.
Warba ma hayaan.
Ma Saddam Xuseen baa yimid ay dhahdeen, Ilaahay soo saaray.
Waa hore ugu dambeysay adduunka.
Waa hore Adduunkaba ugu dambaysa. Waa hablo yaryar. Waxaa soo baxay ninkii markii ximo la weerarayay diyaaradda kiciyo soo dhaleed ee diiday, oo markaa ahaa 25, 26 jir, maantana waa mise jir? Waa 70 jir. Duq muu arag kow 45 sano ku dhow adduun, 3 4 sano, 4 sano ma arag.
Iclaamkii wax walbaa laga xidhay.
Xabsiga saa ka soo baxay.
Meel buu iskaga jiraa keligiis.
Dhowr boqol oo qof oo ku xakunaa in la dilo saaka subaxii 2 saaca ka hor intii yaa soo baxay. Waxaa sawir ka mid ah hooyo iyo inan is helaya maaragtay oo isku dhigaya oo 14 sano kala maqnaa.
Farxaddii baa ka badatay.
Oday baa xabsiga ka soo baxo, zani wuxuu tagay qabuurihii faamiligiisoo dhan ay ku jiraan, isagaa ka hadhay. Odayguna waa 70 jir weyn. Suwar waxaa soo baxay musri ah. Dadkay cadaalada u baahiyeen. Cadaaladda magaca waxaa dhahdaa cadaala intiqaaliya, kala guurka dhahdaa, waa inay helaan. Taana uu ballan qaaday ninkani. Ninkan nin miskiin ah, madaxweynena kuma socdo, dowladda ma doonayo. Miskiidkii Amawiyadu tagay, khudbad buu ka akhriyey, risaalad bay ahayd.
Ninka jabhadda maamulahaya.
Haa, shiicadu risaalad u diray, wuxuu yidhi intaha zamanakum, dadkii sunnaha soo laabmay. Masjidkii Amawiyada sunnuu sameeyey baa joognaa, masjidkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, ninkay nacaan ee lacnadaan ayuu tagay, risaaladuu diraya, nin caadi ah maaha.
Yuu tegey.
Marka taasi waxay keensanaysaa waa maxay? Inay waxba dhicin, si salisa loola kala wareega dowladda. Waana shicib bisil oo cilmi leh, aqoon-yahankoogii oo dhan baa wada hadlay adduunka joogay. Waa laamaynaa bay dhahdeen. Raggii cilmiga lahaa oo dhan jaamacadaha dhigayay xal dhan bay hadlayaan lasaaka, waan soo soconnaa bay dhahdeen. Naabulis baa ka mid ah oo Mosul ka soo baxay, Ciraaq jooga, waan soo soconnaa bay dhahdeen.
Si waddanka loo baadiyo gudaha.
Mustaqbal bay arkayaan.
Mustaqbal bay arkayaan. Marka taas waa sinoodadka labaad ee dhici karaya. Sinoodadka labaad ee dhici karaya waxa weeyaan inay jabhadaan isdiidaan, ay dagaalamaan. Ma xoog badna, laakiin way dhici karaysaa. Marka iyaguna maxay isku dirirayaan? Laba shay: inay isku diidaan xukunkan qabanno iyo maya, xukunka shicibkaan ku wareejino. Ninkan Goolaan wuxuu leeyahay: annagu wax ma qabanayno, annagu waddankaan xoreynay, shicibkaan ka mid noqonaynaa, ciidamadan galaynaa, waddankaan waan shaqo tagaynaa, laakiin waxaa la sameynaa dadku qofkay doortaan baan u dhiibaynaa, waddankii waan soo celinaa. Inay taa dadka hor yimaadaan khaasatan, taas waa laga baqayaa.
Suuragal.
Inay wax ka dhacaan.
Dad qaar ay power raadinayaan.
Power raadinaya. Marka xarbi waxaa dhici doona ahliya. Markaas mid saddexaad baa jirta. Dowladdii camiiqa ma jirto waddankani, laakiin waxaa jira alqabiila alcamiiqa. Hub weyn bay haystaan qolada Calawiyiintu, meelna way ku urureen baa qaar la sheegaya inay iyaka iyo Israa'iil wax isla shaqe isla fahmaan, oo xalay way garaacaysaa ilaa Israa'iil, imika way garaacaysaa halka diyaaradaha. Taasina waa laga cabsanaya. Marka Israa'iil tirada waa la isdirirayaa, ha loo soo gurmado dadka laga tira badan yahay. Markaa faragelin markaa lagu sameeyo arrintaasi iyadan waa suurtagal weeyaan. Marka ilahaas baa yaa suurtagal.
Saddexdaas scenario waa suuragal.
Waa kaas.